Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo Daacish. Meel adag ayaa la isla marayaa. Welibana rag fara badan ayay ciidamada dowladdu sheegeen inay isu soo dhiibeen saacadihii ugu dambeysay oo Daacish ka tirsan. Tirada ciidamadii shalay miinadu ay la karaacday ee dhimashada oo sii kordhaysa iyo dhaawacyo dhintay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka Boosaaso ka ambabixiyey sargaal ka tirsan ciidamada Puntland oo ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada, kaas oo xaaladiisa caafimaad waddanka wax looga qaban waayey maadaama ay khatar uu ku sugnaa dalka dibadiisa ayaana loo qaaday. Wararkaas ayaanu eegi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan laygaree janalkeena subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ambabixiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Puntland oo ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada, kaasi oo caafimaad loogu diray dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka dowladda ee ku jira difaaca iyo howlgallada markaasi kooxda ay dowladdu kula dagaalamaysa Daacish loogana sifaynaya Puntland, isaga oo ka tacsiiyey waa madaxweynihii intii ku shahiiday howlgalka socda, inta dhaawacantayna Alle uga baryay inuu u boogadhayo. Puntland ayaa samaysay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka Puntland ee Daacish lagala dagaalamayo, kuwaas oo madaxweynuhu uu dhowaan magacaabay si ay uga jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii kale ee taakulo ah ee ay u baahdaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Madaxweyne Deni oo Boosaaso ku sugan tan iyo intii uu dagaalku bilowday ayaa waxa uu sheegay in uu geed fadhi u noqon doono dagaalka oo Boosaaso oo ah xarunta gobolka ay dagaaladu ka socdaan uu ku sugnaan doono. Dhinaca kale, xukuumadda oo dhan ayaa halkaas isugu tagtay, golaha wasiirada, xildhibaano, mas'uuliyiin, agaasimayaal iyo sidoo kale dhammaanba xubnihii kale ee dowladda ayaa halkaasi tegey, iyadoona muuqanaysa in Boosaaso ay markaasi inta dagaaladu socdo uu madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda ay ku sugnaan doonaan si ay ciidamadu u dareemaan in laga agdhow yahay dagaalkana oo dowladda ka go'an yahay. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanka la yiraahdo waa ciidamadii shalay ku dhaawacmay yidhaahdeen deegaanka la yiraahdo dabcan Tasjiic ee gobolka Bari oo markaasi ay miinadu kula kacday kooxda Daacishna ay halkaasi miino ugu dhigtay ayaa askarta ku dhimatay waxaa la sheegay inay 10 kor u dhaaftay. Markii hore ilaa lix askari ayaa miinada markii ay qarxdayba ku dhintaa, iyadoo oo dhaawacyadu maadaama askarta inteeda kalena ay aad u darneed, waxaa la sheegay in cisbitaalka gobolka Bari ay ku dhinteen kuwa kale. Tirada dhimashada ayaa ilaa iyo iminka la sheegay in ay 13 ay gaarayso, islamarkaana ay ciidamadaasi ay miinadu la kacday ee gobolka Bari. Kooxda Daacish ayaa goob walba waxay ku aasaysaa miino, iyadoo ciidamada dowladdana jidadka ay mari karaan oo ay u arkayaan inay ciidamada dowladdu mari karaan miinooyin ku aasaya. Daacish ayaa waxa ay markaasi shalay ay askartaasi miinada la kacday, waxaa kasii horreeyey kuwo kaloo ay sidaan oo kale miinooyin ula kacay iyo kuwo dagaalada ku dhintay. Xaaladda dagaal ee Puntland ayaa maraya meel adag, iyadoo oo mar walbaba uu khasaaruhu sii badanayo, haddii ahaan lahayd goobaha Daacish laga qabsanayo iyo ajaanibta is soo dhiibaysa, kuwa la qabanayo, kuwa la dilayo. Dhinaca kale, khasaaraha ciidamada soo gaaraya ayaan yarayn oo dhaawacyo iyo dhimasho ayaa ciidamada soo gaaraya. Marka taas laga yimaadana, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan aan fiiriyo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Howlgalka ciribtirka ee argixisada ee Puntland waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Daacish ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, horeyna ay fursad u siisay dadka deegaanka. Puntland waxay sheegtay ama horey u sheegtay in dadka reer Puntlandta ama Soomaaliyeed ee Daacish ka mid ah ee u dagaalamaya ee fursad ay u siinaysa inay soo dhiibaan, ciddii soo dhiibtana si wanaagsan loola dhaqmi doono, isla markaasna aan dhib loo geysanayn, iyadoona markaasi laga warrayn doono. Laakiin Puntland waxay sheegtay in ciddii isi soo dhiibi weyda ay ula dhaqmayso sida ajaanibtoo kale, isla markaana ay dili doonto. Waxa aan fursad haysan ajaaniibta ka tirsan kooxda Daacish ee gudaha Puntland ku sugan, kuwaas oo haddii ay soo dhiibaan iyo haddii dagaal lagu qabtaba isku si loola dhaqmayo, isla markaana ay dowladdu sheegtay inaysan jixinjix iyo wax asxaana ay u samayn doonin. Ajaanibta ayaa ugu badan kooxda Daacish, Itoobiyaanka, dalalka Carabta iyo Afrikada kale dadka ka soo jeeda ee xubnaha Daacishta ah ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin ilaa 700 iyo ka badan. Waxayna Puntland sheegtay in marka loo eego dhanka Soomaalida iyo dhanka kale ee ajaanibta aysan haddii ay soo dhiibaan aysan isku fursad ahayn.
Oo dadka isa soo dhiibay ee Soomaalida iyaga waa lala dhaqmayaa si wanaagsan, islamarkaana waxaa la geynayaa goobo ammaan oo lagu hayn doono laguna dhaqan celin doono haddii ay markaasi si kale ama ilaa intay sharciga markaas waxa uu ku xukumayo laga gaarayo. Halka laakiin ajaanibta ay noqdeen baa leeyahay in ayaga ay toogasho tahay. Dagaaladu weli waa ay soconayaan gobolka Bari, iyadoona wararku ay sheegayaan saakay in dagaallo adag ay ka dhacayaan dhulka buuraleyda, islamarkaana uu dagaaladu sii adkaanayaan. Kooxda Daacish ayaa buuraha adag ee lamagalaanka ah inta badan sii galaya, ayagoo dhifayso waaweyn halkaasi ka samaystay. Ciidamada oo kusii ruuqaansanaya dhanka kooxda ayaa iyaguna waxa ay wadaan howlgalla miina baariso oo jid walba iyo tillaabo walba oo askarta lugaynaysa iyo gaadiidkuba ay marayaan waa in qalabka miinooyinka lagu baaro lasii mariyaa, taasoo iyadana lagu sheegay inay tahay taxadar, maadaama ay ciidamadu dhibta ugu weyne mar walba soo gaaraysa aysan ahayn dagaalka foolkafoola oo ay Daacish la galayaan, laakiin ay tahay miinooyinka ay dhulka ku aasayaan oo ah kuwa la kacaya gaadiidka iyo ciidamada macaan lugeynaya, cid walbana dhibaatada ay ka soo gaarayso. Howlgalkan ay Puntland kula dagaalamaysa Daacish ayaa aad loo bogaadiyey. Dalal badan oo caalamka ah ayaa bogaadiyey, islamarkaana Puntland ku sheegay inay ku garab istaagayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ra-iisul wasaarahu hadlay waxa uu sheegay inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan Puntland. Shalayna hay-adaha caalamiga ah ayaa Puntland ay shir kula yeelatay Garowe, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ku saabsan dagaalada socda iyo sidii markaasi dadka ku barakacay gurmad loo gaarsiin lahaa, iyadoona Puntland ay dhowaan codsatay in dadka ku barakacay dagaalada ka soconahaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ku barakaceen ku dhowaad 20,000 oo qoys, oona baahan yihiin gurmad degdega in lala soo gaaro dadka dagaaladu ay saameeyeen ama ka barakacaya. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale isimada dhaqanka iyo beelaha gobolka Bari kulamo kala duwan weli la wata ama la yeelanaya, isagoo oo la wadaagaya dagaalada socda iyo sida ay dowladda uga go'an tahay iyo sida iyaga qudhooda waa beelaha gobolka Bari ee looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladda, ciidamada iyo sidoo kale howlgalka socdaba. Waxyaabaha looga baahan yahay qabaa'ilada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ganacsatada gobolka Bari ay u joojin lahaayeen dhaqaalaha ay dowladdu ay dhaqaalaha ay siinayaan kooxda Daacish, oo dowladduna ay go'aamo ka soo saari doonto, islamarkaana looga digay ganacsatadu inay dhaqaalo siiyaan. Waxyaabaha kale ee madaxweyne Deni uu beelaha gobolkaasi uu kala hadlay waxaa ka mid ah inay ciidamada ay ku gar istaagaan hiil iyo hooba, islamarkaana dhulka ay degan yihiin ama Daacish ee buraleyda gobolkaas ah, maadaama ay qabailadaasi degan yihiin, ay ciidamada la shaqeeyaan oo ay ka garab siiyaan sheegista iyo inay markaasi kooxdaasi dhulkaasi laga saaro inay kala shaqeeyaan. Arrimahaas iyo howlo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha uu madaxweyne Deni kala hadlayo beelaha gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliska Muumin Cabdi Shire ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhowaan faylal iyo sidoo kale dukumentiyo ay heleen oo sir ah oo Daacish dhulka ay ka qabsadeen ay ka helaan ay muujinayaan ganacsatada gobolka Bari iyo Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee Daacish dhaqaalaha iyo lacagta siiya, islamarkaana magacyadooda, goobaha lacagta loogu diray iyo lacagaha ay qaadaan intaba ay ku heleen, taasoo muujinaysa in dowladdu ay dirbo ogaatay dadka ganacsatada gobolka Bari iyo shirkadaha gobolkaas ku yaala iyo Puntlandba ee dhaqaalaha siiya kooxda Daacish. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka oon ku eegaynay dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka inaad la garayso, channelkana aad subscribe saarto ayaan kaa codsanaynaa.